Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaan alakmalaan calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wamawaalaa, wabacd. Waa darsigii 69aad oo inooga bilaabmanaya aayadda toddobaad ee suuratu Zumar. Qaala Allahu jala wacalaa: in takfuruu, haddii aad gaalowdaan, fa ina Allaha alleh haniyun. In takfuruu, haddii aad gaalowdaan, falaa taduruuhu shay-an, kufrigaa cidna ku dhibi maysaan. Fa ina Allaha, maxaa yeelay alleh, haniyun, waa mid ka deeqtoon, cankum, idinka xaggiin. Walaa yardaa, ma raali noqdo Allah, licibaadihi, addoomihiisa ugama raali noqdo, alkufra, gaalnimo. Wa in tashkuruu, haddii aad Allah u mahadnaqdaan, yardahu lakum, Allah shukrigaa wuu idinka raali noqon oo uu idinku jeclaan. Walaa tasiru, ay walaa tasiru, naf dembaabtay ma xambaarto, waasiratun, walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratun ay nafsun waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa, ay wisra nafsi ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarto. Uma intaa kadib, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiina, xaggiisa ayaa marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Fa yunabbi'ukum, Allah baa idinka warramaya markaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa camal fala, ay bicamalikum. Maxaa yeelay innahu alleh caliim, waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabuhu waxyaabaha ay u saaxiibka yihiin. Waidaa masa, marka uu taabto, al insaana, insaanka, durun, dhibaato, dacaa, wuxuu baryaa, rabbahu, rabbigii, muniiban, xaalo uu yahay mid u laabanaya, ilayhi, Allah xaggiisa. Uma intaa kadibna, idaa khawalahu, Allah marka uu siiyo addoonkii iyo insaankii, nicmatan, nicmo, nicmadaasoo minhu, Allah xaggiisa ka ahaatay, nasiya, wuu ka tagaa, maa allihii buu ka tagaa, kaana uu ahaa insaanku yadcuu ay yadcuuhu, mid barya oo tuuga, ilayhi, ilaa kashfi durri, dhibka inuu ka faydana u tuugi jiro, u baryi jiray, min qablu, min takhwiili nicmati, min qabli takhwiili nicmati, nicmada intaanuu siin ka horna uu baryi jiray. Wajacala, wuu yeelay, lilaahi, Allah wuxuu u yeelay, andaadan ay amhaalan wa ashbaah, kuwa uu Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinayo. Wuxuu u yeelay liyudila, si uu u lumiyo, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisana uu uga lumiyo, man araada an yuwaxid Allah, qofka doonayo inuu Allah uu waxido oo uu keliyeeyo. Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, tamatac, ku raaxayso, bikufrika, gaalnimadaada, qaliilan, wax yar oo adduunyada aad joogto. Maxaa yeelay innaka adigu min asxaabi nnaari, naarta asxaabteeda ayaad markaaad ka mid tahay. Aayaddan sharaxeeda xalay soo bilownay inta hore oo ahayd in takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum. Markaa ma ku noqonayno. In takfuruu markaa waa shardi, shardigaas markaa jawaab uma noqonayso fa ina Allaha haniyun cankum, oo waxaa la yidhahdaa shardigii jawaabku waa laba shay oo iska laasimaya. Marka haddaad gaalowdaan, Ilaahay waa idinka kaaftoo yahay, u noqon mayso. Ee waxaa loo soo qadarayaa Ilaahay ma ku dhibaysaan tabaaraka wa tacaala, waxbana ma ku yeelaysaan. Marka jawaabkaas ayaa waxaa lagu cilaynayaa fa ina Allaha haniyun cankum. Mar haddii aydan Ilaahay waxba kaga dhibaynin gaalnimada aad gaalowdeen, dee sababtu waxa weeye ina Allaha haniyun cankum, Ilaahay wuu idinka kaaftoon yahay oo idiinma baahna tabaaraka wa tacaala. Walaa yardaa, Allah ugama raali noqdo, licibaadihi, addoomihiisa, alkufra, gaalnimo. Addoommahan aan looga raali noqonaynin gaalnimada ma mu'miniintii iyo muslimiintii oo keli ahbaa, mise waa addoommaha oo dhan oo gaaladii xataa ay ku jiraan? Culimmadu waxay leeyihiin waa addoomihii oo dhan.
Allah tabaaraka wa tacaala addoomihiisa oo dhan gaal iyo muslimba ugama raalli aha in ay kufri iyo macaasi iyo fisqi markaa ay ku dhacaan. Waxaa markaa kala jira laba shay qofku inuu kala fahmo: raalli noqosho iyo Ilaahay in uu doonay tabaaraka wa tacaala. Labay kala yihiin oo waxay u kala noqonayaan iraadada iyo doonistu. Allah tabaaraka wa tacaala wakhti hore intii aan khalqigaba la abuurin ayuu wax doonay oo uu wax qadaray. Doonidaas markaa waxa uu doonay oo qadar ahaan u doonay wuxuu jecel yahayna way noqotaa, waxaanu jeclayn way noqotaa. Marka iraadadii iyo doonistii Ilaahay ma keensanayso inuu jecel yahay kufriga. Ilaahay wuxuu qadaray in iimaan iyo gaalnimo adduunka korkiisa ay ku sugnaato. Dadkii baa markaa doonis leh, qofna wuxuu raacayaa gaalnimadii oo uu gaaloobaya, qofna iimaankii iyo islaamnimadii buu raacayaa oo wuxuu noqonayaa markaa qof mu'mina. Marka Ilaahay wuu doonay oo wuu ugu talagalay oo imtixaan buu ka dhigay in uu sameeyey kufri iyo iimaan. Macnaheeduna maaha mar haddii uu sameeyey inuu Allah uu jecel yahay tabaaraka wa tacaala, oo shay walbuu Ilaahay uu doonay dee Ilaahay ma jecla tabaaraka wa tacaala. Taas waa mid in sidaa markaa lagu macneeyo. Marka Allah walaa yarda ugama raali noqonayo licibaadihi addoomihiisa oo dhan gaal iyo muslimba alkufra inay gaaloobaan ee xumaan ku dhacaan. Allah markaa wuxuu la jecel yahay uu raalli uga yahay inay markaa iimaankii islaamnimada ay qaataan. Tafsiir labaad baa jira oo Ibnu Cabbaas uu ku fasiray oo wuxuu leeyahay walaa yardaa licibaadihi, walaa yardaa macnaheedu waxa weye walaa yuriidu. Walaa yardaa Allah ma doonayo licibaadihi addoomihiisa mu'miniinta ah oo isaga rumeeyey uma doonayo alkufra in ay gaaloobaan. Oo waxay noqonaysaa caamun uriida bihi alkhusuus, oo waxay noqonaysaa in shaydaankii la leeyahay ma awoodid inaad addoommaha marka aad baadiyeyso. Markaa walaa yarda Allah ma doonayo licibaadihi addoomihiisa lama doonayo alkufra gaalnimo oo Ibliis markaa uu baadiyeeyo. Inna cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Allahna Ibliis wuxuu ku yidhi addoommahayga awoodaad ku baadiyeyso oo aad ku gaalaysiiso markaa ma lihid. Waayahay, wa in tashkuruu, haddii markaa aad mahadnaqdaan, markaa doonis Ilaahay uu wax doono iyo Ilaahay inuu shay ka raali noqdo labay markaa kala tahay, waa laba shay oo markaa kala duwan. Ridaha iyo raalli ahaanshuhuna waa sifo Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala oo Allah baa loo sugayaa. Aayaad badan oo Qur-aanka ah baana ku soo arooray in tilmaantaas Ilaahay loo sugayo. Radia allaahu canhum waraduu canh wa ridwaanun min Allaahi akbar. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, waana sifo markaa tilmaamihiisa ka mid ah. Wa in tashkuruu, haddii aad mahadnaqdaan, yardahu Ilaahay wuu idinka raali noqon shukrigaas, lakum idinku idinkaga raali noqon. Oo macnaa haddii aad shukridaan Ilaahay shukrigaa wuu idinku jeclaanayaa jalla wacalaa. Markaa shukrigu qofku Ilaahay inuu u mahadnaqo waxay ka timaadaa afka, oo qofka afka Ilaahay uga mahadnaqaa, qalbigana Ilaahay qofku uga mahadnaqaa tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale jawaarixda iyo xubnahana Ilaahay waa looga mahadnaqi karaa. Waxaa markaa khilaafsan oo ka duwan xamdigii. Xamdigu isagu wuu ka duwan yahay oo farqi baa u dhexeeya ashukru waalxamd. Oo shukrigu marka aan shukriga ka hadlayno isagu camalkii xataa wuu noqon karaa. Qofka haddii camal uu sameeyo camalkaasi shukri buu noqon karaa. Oo qofku marka uu sujuudo oo sajidatu shukri uu sujuudo isagoo Ilaahay u mahadnaqaya, dee waxa weye waa camal uu sameeyey buu Ilaahay ugu mahadnaqay tabaaraka wa tacaala. Allahna waa kuu yidhi icmaluu aala Daawuuda shukran, reer aala Daawuuda waxaad camal fashaanaad samaysaan shukri, waa kii Allah yidhi suuratu Saba. Nebiguna markii la weydiiyey cibaadada faraha badan uu samaynayo wuxuu yidhi afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan noqonaynin addoon markaa mahad badan oo Ilaahay u mahadnaqa tabaaraka wa tacaala.
Laakiin xamdigu wuu ka duwan yahay. Xamdigu isagu waa niyadii afka oo keliya, qofku wuu niyeysanayaa, afkana markaa wuu ka odhanaya. Wakaasaa culimmadu waxay idhahdaan ashukru acamu aalatan wa akhasu sababan. Qofku markuu shukri la imanayo, meelaha shukrigu uu ka soo baxayo isagaa caam ah oo ka fara badan marka xamdiga loo eego. Laakiin haddana shukrigu wuxuu khaas ku yahay oo keliya xagga sababta. Oo shukrigu innagaa sheegnay oo afkii iyo qalbigii iyo xubnihiiba uu ka yimaadaa, laakiin sababta keentaa waa hal sabab oo keliya, oo waa qofku markuu Ilaahay u nimceeyo tabaaraka wa tacaala. Laakiin marka xamdiga laga hadlayo waa cagsigiisa, oo waxaa la yidhahdaa alxamdu acamu sababan. Xamdigu isagu sababta uu ku yimaado iyadaa caamsan oo iyadaa fara badan, laakiin waa akhasu aalatan. Xamdigu isagu meesha uu ka soo baxayo ee xamdiga laga samaynayo way kooban tahay oo waa hal meel oo keliya, waa afka, waa inagii sheegnay. Marka sabab ahaan xamdigu muxuu ku yimaadaa? Haddii qofka Ilaahay nimco uu siiyo, wuu xamdi naqi oo Ilaahay buu u mahadnaqayaa. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu arko wax faraxti gelinaya wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxa mahadoo dhan iska leh Allaha waxa weeye sababtiisa ay ku dhammaystirmeen nicmadiisa iyo sababtiisa ay ku dhammaystirmeen waxyaabihii markaa wan wanaagsanaa. Markuu nebigu arko wax markaa xumeeya oo uu ka xumaadana wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Xaalad walba oon ku suganahay Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa tabaaraka wa tacaala. Marka amba nimco aad heshid amba yaanad helin, qofkii wuu xamdi naqayaa oo shukrigii halkaa markaa wuu ku khilaafsan yahay. Marka shukriga Ilaahay addoomaha isagu ku jeclaanaya. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratu nafsun waasiratu naf markaa dambaabtay wisra ukhraa, ay wisra nafsi ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeedii markaa ma xambaaranayso. Oo macnaheedu qof waliba wixii isagu uu sameeyey oo dembi ah ayuunbaa markaa lagu xisaabinaya. Haddaba Suuratulcankabuut waxaa ku soo aroortay Allah inuu yidhi: walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim walayus'alunna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun. Waxaa loo xambaarin doonaa oo loo xambaarin doonaa culaysyadoodii iyo dembiyadii ay galeen, wa ahqaalan maca ahqaalihim, iyo culaysyo iyo dembiye kale oo kuwooda markaa loogu sii darayo. Marka aayaddan iyo aayaddan sidee markaa la isugu fasiraya? Waxaa la isugu fasirayaa aayadda Cankabuut waxay ka hadlaysay dadkii markaa xumaanta dadka fari jiray ee atbaacda lahaa. Marka hadhow markay yimaadaan xumaanta iyagu ay sameeyeen waa lagu xisaabinayaa. Haddana dembi labaad baa dusha laga saarayaa oo ah xumaanta dadka inay iyagu fareen oo hormood iyo markaa ay ugu noqdeen markaa dad markaa madax. Markaa baaqitaankii uu ku baaqayey ee uu ku yeedhayey xumaanta ee uu ku howlanaa, middaasaa markaa dembi gaara. Dembigii isagu uu la yimid oo uu sameeyeyna waa mid kale. Marka hadda aayaddan waxay ka hadlaysaa qof oo aan dembi amrin amba xumaan aan horkicin oo aan sababin, dee wuxuunbuu qaadanaya oo loo xambaaranayaa dembigii iyo markaa waxa weeye xumaantii markaa uu galay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: uma intaa kadib ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiinna ayaa marjicukum noqodkiinu uu ahaaday. Fa yunabbi'ukum Allah baa idinka warramaya bimaa kuntum tacmaluuna, ay bicamalikum, camalkiinnii aad samaynayseen buu idinka warramaya, kadibna waa laydinku abaalinaya. Innahu Alleh caliimun waa mid ku cilmi badan bidaati suduuri, laabaha waxyaabaha ay u saaxiibka yihiin, xaaladaha ay u saaxiibka yihiin iyo waxay ku sugan yihiin. Allah marka waa mid og tabaaraka wa tacaala. Wa idaa masa marka uu taabto al insaana insaankii durun dhibaato, dacaa rabbahu rabbigii buu baryaa. Waa gaalkii marka uu baahdo, yatadaracu wayastakiisu billaahi waxdahu laa shariika lah, Ilaahay keligii buu baryaya. Allah waa kii Suurat Lisraa ku tilmaamay: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah.
Marka dhibaatadu ay idinku taabato badda dhexdeeda, waxa idinka luma oo aad weydaan wixii aad caabudi jirteen ilaa Allah maahane tabaaraka wa tacaala. Allaahumma marka dambe aad ku soo hadhaan. Falammaa najaakum ila albirri acradtum, markuu Allah barriga idiin badbaadiyana waad jeesataanoo halkii baad ka laabataan. Wa kaana alinsaanu kafuura, insaankuna wuxuu ahaaday mid gaalnimo badan. Markaa aayaddaas ayay markaa la macno tahay, iyo aayad kaloo iyaduna ku soo aroortay suuratu markaa Israa, oo Allah uu leeyahay insaanku markuu dhibaata ay taabato, dacaanaa lijanbihi aw qaacidan aw qaa'ima, isagoo jiifa buu calaacalaya ilaahay buu baryaya, isagoo fadhiya buu calaacalaya ilaahay buu baryaya, isagoo taagan buu calaacalaya ilaahay buu baryaya. Falammaa kashafnaa canhu durra, marka dhibtii laga dulqaado, kaan lam yadcunaa ilaa durrin masa, waaba isagii oo aanna baryin oo dhibaato taabatay aan waxba naga weydiisan baad moodaaba sida xaalkiisu markaa uu yahay. Marka wa kaana alinsaanu kafuura. Aayaddana waa sidii oo kale, marka dhibaata ay taabato dacaa rabbahu, rabbigii buu baryayaa, muniiban isagoo u laabanaya ilayhi Allah xaggiisa. Uma idaa khawalahu, Allah marka uu siiyo nicmatan nicmo, nicmadaasoo minhu Allah xaggiisa ka ahaatay, ayaa nasiya wuxuu ka tegayaa oo uu ka tagaa maa allihii kaana uu ahaa yadcuu mid caabudo oo barya ilayhi ilaa kashfi durri, dhibaatada inuu ka dulqaadana uu ka baryi jiray, min qablu nicmada intaanu siinin ka horna uu markaa baryi jiray, ayuu iskaga tegaya, ayuu ilaabaya. Wajacala markaasaa wuxuu yeelayaa lilaahi alleh andaadan ay amhaalan wa ashbaaha, kuwa ilaahay uu kala mid dhigayo oo cibaadadii uu la wadaajinayo. Sidaa muxuu u yeelayaa marka addoonkaasi? Liyudilla waa fii bacdi alqiraa'aat, waxaa kaloo qiraa'o kale soo aroortay liyadilla. Markaa liyadilla haddii ya-da la kordhigo waa si uu u lumo weeye isagu, waa laamul caaqibati wasayruura, oo laamkan wuxuu tilmaamayaa addoonkaasi wuxuu u socdaa oo u cararayaa inuu ka lumo oo uu ka habaabo ilaahay jidkiisa tabaaraka wa tacaala. Haddii ya-da la godona waxay noqonaysaa liyudilla, wuxuu u socdaa oo ujeedkiisu uu yahay inuu ka lumiyo can sabiilihi ilaahay jidkiisa man araada an yuwaxid allah, qofka doonaya inuu ilaahay keliyeeyo oo keligii uu caabudo, qofkaasuu rabaa markaa inuu baadiyeeyo. Marka wuxuu u socdaaba waa inuu dadka jidka markaa uu ka leexiyo. Qul waxaad ku tidhahdaa nebi allow, qofka noocaas ah, tamatac ku raaxayso, bikufrika gaalnimadaada, qaliilan wax yar ku raaxayso. Innaka maxaa yeelay adigu min asxaabi naari, naarta asxaabteedaa tahay, oo kolliba naar baad ku dambayn. Qof naar u dambaysaana dee waxa naar ka horreeya oo wakhtigaaba yar oo yar markaas oo qaliil markaa noqonaya. Allah wuxuu yihi jalla wacalaa, amman huwa, amman midka huwa isagu qaanitun mid khushuucsan ah, aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan mid taagan xaalo uu yahay, saajidan mid sujuudsan xaalo uu yahay, wa qaa'iman mid taagan xaalo uu yahay, yaxdaru alaakhirata, aakhiro mid ka digtoon oo ka cabsanaya xaalo uu yahay, wayarjuu raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisana mid rajaynaya xaalo uu yahay. Kaman ashraka billaahi wajacala lahu andaada, ma la mid yahay qofkaasi qof ilaahay u shariik yeelay oo ilaahay markaa asnaam iyo waxyaaba uu caabudo markaa u sameeyey? Ama kaman laysa kadaalika, qof aan isagu sidaa ahayn oon sidaa u cibaadaysanaynin oo aan khushuucsanayn oo waxa weeye aakhirana aan ka digtoonayn, ilaahayna naxariistiisa aan rajaynaynin, qofkaas oo kale miyuu la mid yahay? Waa maya. Midaan sidaa ahayni qofka sidaa u cibaadaysanaya miyuu la mid yahay? Waa maya. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi allow, hal yastawii ma siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna cilmiga leh oo wax garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanaynin? Innamaa in kale ma ahee yatadakaru waxa waansamo uun ulul albaabi, caqliga kuwa markaa u saaxiibka ah. Aayadan sagaalaad Allah wuxuu leeyahay qof khushuucsan oo markaa qaanit ah.
Qunuudka waxaa la yidhahdaa kelmadda qunuud macno badan baa loo isticmaalaa markay Qur-aanka ku soo aroorto. Waxaad arki iyadoo laga yaabo duco loo isticmaalayo, iyadoo loo isticmaalayo qof khushuucsan qunuudkii, oo markaad la leeyahay qunuudul witri, marka la leeyahay waa witrka ducadiisii baa laga wadaa, oo qunuud waxaa loo isticmaalay duco. Khushuuc baa loo isticmaalaa sida aayaddan oo kale. Cibaadaa loo isticmaalaa, daaco ayaa loo isticmaalaa, iqaamatu taaca loo isticmaalaa, aliqraaru bilcubuudiya loo isticmaalaa, sukuudkana waa loo isticmaalaya, aamuska, istaaggaa loo isticmaalaa, istaagga marka uu dheeraadana waa loo isticmaalaa qunuud. Sidoo kale daacada in la daa'imo oo la joogteeyana waa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid a macaanida sukuudka oo kale haddaan ka soo qaadano suuratu Aali Cimraan, Allah wuxuu uhi: waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay u istaaga idinkoo markaa aamusan. Oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim markii u horraysayay salaadda la amray, salaadda waa lagu dhex sheekayn jiray, oo qofku adigoo salaaddii ku jiro intuu kuu yimaado ayaa wuxuu ku leeyahay: imisaa la tukaday? Markaasaa waxaad leedahay: labaa la tukaday, laba ragcadood baa hadhay, safka soo gal. Kadibna waad sii wadanaysaa cibaadadii. Marka waa kii saxaabadu lahaa markii aayaddan ay soo degtay, waquumuu lilaahi qaanitiin, umirnaa bisukuut wa nuhiinaa can ilkalaam, inaan aamusno ayaa lana amray, waxaana lanoo diiday oo lanaga reebay in markaa aanu hadallo salaadda aan ku dhex hadallo. Marka amman huwa qaanitu, qofka khushuucsan, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, saajidan xaalo uu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaalo uu yahay mid taagan ayuu khushuucsan yahay. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi, aakhirana wuu ka digtoon yahay, naxariista Ilaahay iyo jannadiisii raalli ahaanshihiisana waa mid markaa rajaynaya. Markaa labadaas sifo iyagoo kala duwan oo kolba qaab loo cabirayo ayaynu in badan markaa aynu soo marnay. Qofka waxaa la rabaa inaanu ka aamin noqonin Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, haddana sidoo kale naxariista Ilaahayna inaanu ka quusanin. Oo waxaa la diidan yahay qofkii Ilaahay inuu ku caabudo cabsi keliya, Ilaahay waan ka cabsanaya oo keliya inaanu Ilaahay ku caabudin, waa inuu labadaa isku daro. Maxaa yeelay innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka quusta dadka gaalada ah oo keliya. Naxariista Ilaahay oo laga quustaa mar gaalnimo weyn bay noqotaa, marna waxay noqotaa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo yar bay noqotaa, oo waxay noqonaysaa kabiira, qofkii markaa dembi weyn in markaa uu ku dhacay. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila addaaluun, naxariista Ilaahay qof markaa lumay unbaa ka quusta. Waxa waajiba markaa qofka qalbigiisii labadiiba inay ku kulmaan. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yamuutunna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah, midkiin yaanuu dhimanin ilaa isagoo Ilaahay malo wanaagsan ka malaysanaya ma ahane. Marka aayaddu middaasay markaa tilmaamaysa in labadiiba markaa la isku daro. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay leeyihiin qofku marka uu nool yahay oo uu soconayo waxaa la rabaa inay wax yar badato cabsida uu cabsanayo. Allah wuxuu leey yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi. Maxaa la horraysiiyey? Inuu qofku digtoonaado oo uu warwaro oo aakhira uu ka cabsado wixii uu la kulmi lahaa iyo xaalkiisu sidii uu noqon lahaa. Wayarjuu raxmata rabbihina waa la dambaysiiyey. Haddaba marka qofka uu dhimanayo oo naftu ay ku soo xaadirto, markaasaa waxaa la rabaa an yakuuna alrajaa'u huwa alghaalibu calayh, rajaha iyo naxariista Ilaahay inuu markaa uu qaalib noqdo oo markaa uu farabato. Labadaa xaalo markaas ay culimmadu waxay idhahdaan waa sida labada garab ee shimbirku uu ku duulo oo kale. Shimbirka haddii garab ka mid uu ka qalloocsamo, dee xaggaas uu dhacaya. Marka qofku waa inuu labadaas uu simo. Allaahumma ilaa marka uu dhimanayo ayaa la rabaa marka inuu rajadii markaa wax yar uu badiyo. Marka uu nool yahayna wax yar buu wuxuu badinayaa waxa weeye khawfkii iyo cabsidii markaa Allah ka cabsanayay. Sida Anas uu warinayo, Imaam Axmedna uu soo saaray musnadkiisa, ayaa nebiga waxa u soo galay nin buu u soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas wuu dhimanayay oo naftaa kasii baxaysa.
Nebigu wuxuu ku yidhi kayfa tajiduk, maxaa dareemaysaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi arjuu wa akhaaf, ilaahayna waan ka rajaynayaa wax badanoo wanaaga, waana aan cabsanayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawtini ilaa actaahu allah. Qof mu'mina qalbigiisa kuma kulmo xaaladdan oo kale ilaa ilaahay wuxuu siiyaa wixii uu rajaynayey, wuxuuna ilaahay ka aamin yeelaa oo uu ka badbaadiyaa wixii markaa uu cabsanayay. Waa haddii labadan shay markaa addoonka qalbigiisa markaa ay ku kulmaan. Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa markaa wariyey. Allah markaa wuxuu yidhi qul waxaad tidhaha nebi allow. Markaa aayaddan wuxuunbay macnaheedu noqonayaa afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Qofka cibaadaysanaya oo ilaahay ka cabsanaya mar walba iyo xaalad walba uu ku sugan yahay ee mu'minka ah miyuu la mid noqonayaa kaman kaana faasiqan, qof faasiqa oo isagoo arrimaha marka aan ku sugnayn oon cibaadaysanaynin oo aan khushuucsanayn miyuu la mid noqonayaa? Allah wuxuu yidhi laa yastawuun, labadaasi ma sinna ayuu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya khushuucdii, oo qofku haddii uu sujuudsan yahay waa inuu khushuuco, hadduu taagan yahay waa inuu khushuucsan yahay, markuu aakhare ka cabsanayo waa inuu khushuucsan yahay, wahaakada. Khushuucdii qiimaheediina iyadana waa laga qaadanaya oo markaa waa laga faa'iidaysanayaa. Allah wuxuu yihi qul waxaa tidhaha nebi allow hal yastawi ma siman yahay aladiina kuwii ma siman yihiin yaclamuuna wax garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, dad siman miyay noqonayaan? Waa maya. Cilmigan laga hadlayaa waxa u horeeya oo soo gelaya waa cilmigii sharciga ahaa. Qofka ilaahay axkaamtiisa iyo wixii uu amray iyo wixii uu reebay kala garanaya dee lama mid aha midka markaa aan garanaynin. Waana cilmiga u qiimaha badan oo qofku markaa adduunya aakhira markaa uu ku badbaadayo. Sidaa daraaddeed ayaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markii uu ka hadlayay cilmiga qiimihiisa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Qofka caalimka oo wax garanaya midka iska cibaadaysanaya wuxuu uga fadli badan yahay sida anigu aan uga fadli badanahay midka idinku hooseeya. Inta aniga iyo midka idinku hooseeya aanu isu jirno ayaa qofka iska cibaadaysanaya cibaadada badan oon cilmiga lahayn iyo midka caalimka oo cilmiga lihi ay markaa u kala fog yihiin oo ay u kala fadli badan yihiin. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakibi. Dayaxu sida markaa uu uga iftiinka badan yahay kawaakibta iyo nujuumta iyo xidigaha kale soo hadhay ayaa qofka caalimka ana uu uga fadli badan yahu uga wanaagsan yahay qofka markaa cibaadaysanaya oo cibaadadaas isagu ku dadaalaya. Caabidda waa qof qur'aan akhris badan oo salaad badan oo soom badan oo sadaqo badan oo xaj badan ayaa la odhan karaa caabid. Farqiga u dhexeeya waxa weeye cibaadadii waxay ku kooban tahay qofkii samaynaya oo keliya. Qofku waxa qur'aan uu akhriyayo wixii cibaado uu samaynayo isaga ma soo dhaafayso. Laakiin qofku marka cilmiga laga hadlayo cilmigii waa mutacaddi, dadkii buu u gudbayaa, dadkii cilmi baa loo sheegayaa. Waxaa laga yaabaa hadduu kitaab uu qoro qof caalim ah sida culimmadii muslimiinta ahaa intaas oo qarni ayaa waxa weeye kutubtii markaa la daalacanaya oo la akhriyaya, ajar baa u soconaya mar walba oo la akhriyo iyo qof walba oo akhriya ajar iyo xasanaad buu markaa uu ka helaya. Qofka kelmad sheega ee dadkii u fatwooda ee dadkii wacdiya, inta qof ee wacdigaa maqasho oo ku intifaacda ajarka loo qoro mid leeg ayaa isagiina markaa loo qoraya. Bal u fiirsa Abi Hureyra radia allahu canhu wa ardaa, wuxuu ahaa saxaabada midkii ugu xadiiska badnaa, 5000 oo xadiis wax ka fara badan ayuu soo wariyey. Laga soo bilaabo taabiciintii iyo saxaabadii laga soo bilaabo ilaa iyo ilaa qiyaami saaca, inta la dhimanayo qiyaamaha laga gaadhayo, intee qof oo muslim ah ayaa ku camalfalaya axaadiistii nebiga Abi Hureyre uu soo wariyey. Dee fadligaa waxaa iskale Abi Hureyre waxaasoo dhan u noqonaya. Balaayiin qof ama malaayiin qof ayaa camalfalkoodu intaas oo kun oo sannadood waxa uu u qormaya marka Abi Hureyre radia allahu canhu ardaa.
Waxay ku tusinaysaa markaa fadliga iyo wanaagga markaa cilmigu markaa uu leeyahay. Nabiguna waa ki yidhi alculamaau warahatu alambiyaa. Culammadu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam waxay dhaxleen ambiyadii bay dhaxleen. Waxay ka dhaxleenna waa maxay? Waa diin iyo cilmi ee kamay dhaxlin markaa dirham iyo diinaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi qofka cilmigaa qaataa akhada bixadin waafir, nasiib weyn buu qaatay. Markaasaa Ibnu Qayim raximahullah markii uu sharxayay xadiidkaasa wuxuu tilmaamay oo uu sheegay, wuxuu yidhi haddii qofi uu dhaxlo qof kale, macnaheedu waa maxay? Qofkan waa inuu qaraabo la yahay oo uu u dhow yahay qofkan uu dhaxlay. Sidaa daraaddeed culimmadiina waxaa laga qaadanayaa maadaamay cilmigii ay ka dhaxleen ambiyadii in dadka kuwa ugu dhow marka ay yihiin ambiyada iyo nebiyada, dadka kuwooda ugu dhowi waa kuwa cilmigan markaa dhaxlay sharcigaa oo kitaabka iyo sunnada ah. Markaasaa wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raximahullah, sidii ambiyada in marka la jeclaado ay u ahayd iimaan oo sidoo kale ay u ahayd Ilaahay in loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala, ayaa culimmadii iyo cilmigii in la jeclaadana waxay noqonaysaa markaa iimaan Ilaahay la rumeeyey qayb ka mid ah iyo waxa weeye Ilaahay oo loo dhowaaday tabaaraka wa tacaala. Ambiyada oo la colaadiyo oo la necbaado lala dagaaltamana haddii ay ahayd markaa kufri, iyaduna culimmadii iyo cilmigii in la colaadiyo oo la nacana waxay noqonaysaa buuri markaa kufri iyo markaa gaalnimo. Culimada markaa laga hadlaya ee fadligaalihi waa kuwii cilmigooda ku camalfalay oo si saxa u sheegay oo aan ka been sheegin, dadna aan ugu adeegin, madaxdana markaa sida ay doonayaan markaa diinta markaa aan ugu fasirin, waa kuwaas. Laakiin kuwa markaa aan ahayn noocaas oo khaldama oo diintana sida iyagu ay rabaan u fasiraan, kuwaas cadaab daran oo daran ayuu Ilaahay cadaabaya tabaaraka wa tacaala. Inta aan la cadaabin kuwa asnaamta iyo axjaarta iyo malaa'igta caabuda oo shirkiga ku dhacay ka horba iyaga markaa la caabudaya. Maxaa yeele nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanka iyo diintu amba way kuu doodaysaa ama way kaa doodaysaa, oo inaad baadilow ahayd oo aad ku adeegatay aad ku shaqaysay ayay markaa ay kugu markhaati kacaysa. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, innamaa yatadakaru waxa waansamo oo keliya ulul albaabi, caqliga kuwa markaa u saaxiibka ah, kuwa caqliga u saaxiibka ah oo garanaya waxa dambeeya, kuwaasunbaa markaa ku waansamaya. Imaamu Shaafici raximahullah ayaa wuxuu yidhi maalkayga saddex meelood marka loo qaybiyo waxaad siisaan dadka markaa zuhaadda ah, dadka adduunyada aan ku mashquulin oo iyagu aakhara uun ka fikra oo fikirkooda inta ugu badan iyo waqtigooda aakhara ku bixiya, waxaa loo yaqaanaa azuhaad, waa dadka adduunyada iska nacay. Marka wuxuu yidhi dadka ugu caqliga badan siiya. Markii la weydiiyey dadka yaa ugu caqli badanna, wuxuu waa dadka zuhaadda ah oo adduunka markaa aan waxba u arkaynin oo waxa dambeeya aakhiradaa markaa ka fikiraya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, yaa cibaadi, Allah baa wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhahdaa Allah baa wuxuu leeyahay, yaa cibaadi addoommahaygiyow, aladiina addoommahaasoo ittaquu ka cabsaday rabbakum Rabbigiin, ittaquu ka cabsada rabbakum Rabbigiin ka cabsada, liladiina kuwa axsanuu camalka aadka iyo aadka u wanaajiyey oo qurxiyey waxaa u sugnaaday fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday xasanatun, xaalad wanaagsan baa ugu sugnaatay. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisuna waasicatun, waa mid ballaadhan. Innamaa yuwafa asaabiruuna, kuwa sabra waxaa loo dhammaystirayaa ajrahum xasanaadkoodii bikayri xisaabin, iyadoo oo aan loo xisaabinaynin. Qul waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, innii umirtu waxaa lay amray an acbud allaha, Ilaahay inaan caabudo, mukhlisan xaalo ahnahay mid u saafi yeelaya lahu Allah addiina daacada iyo markaa cibaadada. Wa umirtu waxaa kaloo lay amray lian akuuna in aan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta markaa midka ugu horreeya. Allah wuxuu amray oo uu leeyahay nebiga waxaad u sheegtaa Allah inuu leeyahay addoommahaygiiyow oo Allah rumeeyeyow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Maxaa yeelay haddii aad cabsataan oo camalkii si wanaagsan aad u samaysaan, waa darajatu lixsaan, an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak.
Waa qofku marka uu camalka sida ugu wanaagsan, sidii Ilaahay inuu arkayo oo kale, marka camalka uu qabto oo khaaliska ah oo shuruuddiisana uu dhammaystiro, ayaa waxaa loo yaqaanaa alixsaanu fil camal. Markaa dadka adduunka dhexdiisa camalka sidaa u qurxiya u wanaajiyeyow, waxaa idiin sugnaaday xasanatu, xaalad wanaagsan oo markaa jannadii oo kale ah ayaa markaa idiin sugnaatay. Markaa su'aal baa imanaysa, addoonkii wuxuu odhan karaa aniga aan cibaadaysto oon camalkii haddii aan isku dayo inaan wanaajiyo oo aan qurxiyo, meelaan ku cibaadaysta ma haysto. Oo adduunyadiiba waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay cidhiidhi igu noqotay oo si fiican inaan ugu cibaadaysto way suurtogeli kar weyde. Allah middaasuu ka jawaabaya. Allah wuxuu uhi wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu waasicatun, waa mid ballaadhan. Haddii meelaha qaar cibaadadii ay kugu suurtoobi weyday, ka hijrood oo markaa ka tag. Markaas waxaynu ugu tegi doonaa suuratu lisraa, suuratu nnisaa, in Allah uu amray oo culimmaduna halkaa ay kaga hadlaan waxaa loo yaqaana alhijra. Hijraduna waxa weeye alintiqaalu min beledi shirki ilaa beledi alislaam. Qofku waa inuu ka guuro oo uu ka cararo waddamada iyo meelaha gaaladu ay degan yihiin, una guuro meesha dadka muslimiinta marka ay degan yihiin, oo cibaadadiisa iyo wax allaalay waxa uu samaynayo Ilaahay ugu dhowaanayo si xor ah oo xalaal ah markaa uu samaynayo. Markaasaa wuxuu leeyahay Imaam Ashanqiidi raximahullah, wuxuu yihi markuu ka hadlayay arrintaas, wuxuu yihi ana alinsaana, wuxuu yihi qofku haddii uu ku sugan yahay fii maxallin laa yatamakkanu fiihi min iqaamati iddiin, meel aanay ugu suurtoobaynin inuu diintii uu ku oogo, uu ku guto oo uu ku cibaadaysto cala alwajhi almatluubi, welibana sidii la rabay, fa calayhi an yuhaajira minhu fii manaakibi ardi illaah. Qofkaa waxaa ku waajib ah oo saaran inuu u cararo Ilaahay dhulkiisa markaa adraaftiisa iyo meelaha uu ka kooban yahay, xataa yajida maxallan tamkunu fiihi iqaamatu ddiin, ilaa uu ka helayo meel ay ugu suurtoobayso inuu Ilaahay diintiisa uu ku oogo tabaaraka wa tacaala. Culamada muslimiintuna ijmaac ayaa arrintaa markaa ay ku soo naqliyeen. Marka ijmaacaas qofka waxay waajib ku noqonaysaa weliba inuu meeshii ka tago marka laba arrimood la helo. Labada arrimood waa maxay? Qofkani uma suurtoobi karto inuu si xora uu ugu cibaadaysto oo wixii Ilaahay uu amray uu ugu fuliyo iyo waajibaadkii meeshii uu deganaayo gaaladu marka ay joogtay ku awoodda badnayd. Waa qodob. Qodobka labaadna waa inay u suurtogelayso oo uu ka bixi karo meeshan oo uu joogo, oo uu ka hijiroon karo, uu ka carari karo. Labadaa shay haddii la helo, labadaa shardi, waxa waajib ku ah in markaa meesha uu ka hijroodo oo meel wanaagsan markaa uu tago. Marka waana xaqiiq jirta. Waddamaduna saddex un bay u qaybsamayaan. Waa waddan wada islaam ah iyo waddan wada gaalo ah oo iyagu ay dee gacantii ku hayaan, iyagu iska leeyihiin, iyo meel laga yaabo inay tahay nus iyo nus oo labadiiba ay wada joogaan, awood marka ay ku wada leeyihiin, qolo walbana waxay doontaa ay samaynayso. Intaba way dhici kartaa. Marka midda laga hadlayaa waa meesha iyagu ay ku awoodda badan yihiin, amba ha lala deganaado amba yaan lala deganaanin, oo aan diintii markaa lagu oogi karayn. Oo marar badan waxaa dhacda dadka qaar in idaacadaha iyo meelaha jaraa'idada iyo warbaahinta ay ka arkaan oo looga sheego in gaaladu xorriyadda marka ay ku fiican yihiin, oo qofku wuxuu doono uu samaynayo, cid la hadlaysaana aanay jirin. Marka arrintaasina waa arrin beena oo waxba kama jiraanoo xaqiiqa maaha. Xaqiiqo waxa aanay ku ahayn, gaaladu wixii shaydaanku u waxyoodo oo naftoodu ay jeceshahay xor way ka dhigaan. Qaawanadii oo kalea ka mid ah in la isqaawiyo oo qofki isagoo qaawan oo wax maraa xidhnayn halkaa uu maro, waxuu ku leeyahin waa xornimo. Taas iyo waxa la midkaa way jirtaa, laakiin waxyaabaha oo Ilaahay uu amray tabaaraka wa tacala oo waajibaadka ah in badanoo ka mida way diidayihin. Xaqiiqaduna waxa weeye shaygaas amba waajib ha ahaada amba yaanu ahaanin, ee iyagu wixii aanay doonahayn waxa weeye xorriyad uma siiyaan dadka markaa inay sameeyaan. Arrintaasna waxaa ugu cad oo hadda ugu dambaysay oo lagu garan karaa markii hadda Gaza dagaal badan laga bilaabay oo dadkii muslimiinta ahaa lagu laayay, waxa dhacday dad xataa gaaladii ka mid ah oo waddamada Yurubta jooga ayaa mudaharaaday. Ardaydii jaamacaadka ayaa mudaharaaday. Ardaydii jaamacaadku marka ay mudaharaadeen, Waa lasoo qaqabanaya, waxaa lagu haystaa maxaad u mudaharaadaysa. Marka awalna freedom of speech baa lagu leeyahay, qofku wuu hadli karaa, wuxuu doono odhan karaa, sidaasaa iyaga qaacido iyo rule u ahay. Laakiin maadaama dadkan ay ka mudaharaadayaan wax iyaguba ay samaynayaan oo dhaqaale ay ku bixinayaan oo dabada ay ka riixayaan oo Israa'iil lagu taageerayo, ma ogola in markaa shaygaa laga mudaharaado. Hadda qofkan afkunbuu ka hadlaya, awal iyagaa sheegay qofku inuu hadlo oo wuxuu doono uu ka hadli karo, xor marka uu leeyahay. Bal jaamacadaha macallimiintii dhigaysay oo welibana kuwii Afrikaanka u badnaa waa laga saaray. Shalay mise doraadna waxay soo saareen in hadda kadib laga fiirsanayo ardayda meelaha dabadaha ka imanaysa oo jaamacadaha la qorayo, iyadina waxa la go'aan baa laga soo saaray hadda kadib dadka imanaya waa la joojinayaa, maxaa yeelay dhibaatay nagu hayaan, wax yar markuu dhaco way mudaharaadayaan, wamaa ilaa daalik. Marka xornimo ma jirto. Waxaa sidoo kaloo dhacday oo xaqiiqo ah, dadka hadda Soomaalida oo kale oo muslimiinta ah markay waddamadaa tagaan, qofkii muslimka ahaa wuxuu amrayaa inantii iyo gabadhii uu dhalay inay xijaab qaadato. Aabbe, xijaabku waa waajib, xijaabo, iskuulka aad buu leeyahay. Iskuulkii markay inantii timaado ayaa macallimiintii soo qabanayaan, waxay leeyihiin xijaabkan yaa kuu xidhay? Waxay leedahay waa diintayadaa sidaana amartay oo annagaas ka xidhan oo anigaa jecel. Waxay ku leeyihiin ma aabbaha baa ku amray iyo waalidka oo ku yidhi xijaab xidho? Maya, imay amrin. Waalidkii waa loo yeedhi. Waalidkii markuu soo istaaga waxaa leeyahay ma adigaa amray? Markaasa wuxuu leeyahay maya, anigu waxa ma amrin, hadday doonto hadda iska bixiso. Marka dee taasina
Diinteeda amarta muu dhaha asagana?
Ya.
Diinteeda sidaa amarta muu dhaha?
Dee wuu leeyahayba, laakiin iyagii baa waxay shakisan yihiin in waalidkan uu amrayo, iyagii baa ka shakisan. Marka wuxuu Ilaahay ku amray oo waajiba, dee waxa weeye sharciga Islaamka xataa waxyaabaha ku sugan waxaa ka mid a hadda salaadoo kale waa waajib. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilmaha markay 7 sano soo gaadhaan ha la amro salaadii, marka ay 10 sano gaadhaanna waa lagu garaacaya. Marka shayga waajibka ah in qofka lagu garaaco, welibana ilmihii marka lagu tarbiyeynayo, waa waajib oo nebiga amray oo Ilaahay baa amray tabaaraka wa tacaala. Waajibka iyagu ma ogola gaaladii, ilmaha garaacan bay ku leeyihiin, ma tukan karo, xor buu yayaanuu tukanin bay ka odhanayaan. Marka taasina waa mid markaa iska cad. Qofku markaa waxyaabahaas oo kale haddaanay ugu suurtoobaynin, dhibaato badan buu ka dhaxlaya. Waxa akhlaaqiyaadka ilmuhu markuu ku dhex koro siduu noqonayo, dhaqanka uu yeelanayo, dee waxaasna waa xadith walaa xaraj, wax laga sheekayn kara maaha. Intaasoo dhan waxa sii dheer oo ka daran in xataa carruurta markaa dhibaato lagu hayo, oo qof walba oo maanta waddamada ka warhayo oo tegay oo ku noolaaday in xataa carruurtii in la dilo ama magaranaysa caqligoodii lagu ciyaaro ama irbada lagu mudo, iyaduna de waa wax macruuf oo la garanayo. Marka mas'aladaas ayay markaa halkan ku saabsan tahay. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu, waasicatun, waa midkaa mid waasica. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lard. Markii malaa'igta ay weydiiyeen kuwii la daciifsanayey oo la dulaysanayey, ayay waxay ku yidhahdeen maxaa idinku dhacay? Waxay idhahdeen kuwa la daciifsado ayaanu ahayn, kunnaa mustadcafiina fi lard. Malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, Ilaahay dhulkiisu mid waasaca miyaanu ahayn oo miyaad u hijrootaan oo meeshaada aadaan? Maxaa meeshan idin dhigay? Marka u fiirso haddana maxaa ka sii dambeeya? Innamaa yuwafa asaabiruuna, kuwa sabra Ilaahay wuxuu u dhammaystirayaa ajrahum, ajarkooda, biqayri xisaabin, si aan xisaab lahayn. Waxaa la rabaa markaa qofkii waddanka gaalada inuu ka tago oo uu ka cararo waa inuu ku sabro. Waxaa laga yaabaa dhaqaaluu ka helayaa, caydh buu ka helayaa, xoogaa daryeel iyo dowladnimuu ku haystaa, intaasuu ku ilaashanaya, laakiin diintiisi baa meesha ku baaba'day. Haddii markaa xoolaha iyo lacagta iyo waxyaabaha uu ku heliyay adduunyada uu ka sabro oo uu ka cararo oo iskaga tago, Ilaahay baa ajar siinaya tabaaraka wa tacaala, ciwad iyo beddel khayr qabana Ilaahay baa siinaya, waafajinaya. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, waayahay, innii aniga umirtu waxaa lay amray an acbud Allaha, Ilaahay inaan caabudo, mukhlisan xaalaan ahay mid u badhaxtiraya lahu Allah addiina, cibaadada iyo taacada. Qul waxaad tidhahdaa innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, in casaytu rabbii, Rabbigay haddii aan caasiyo, Cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan ka cabsan, yoomkaasoo cadiimin weyn. Qul waxaad tidhahdaa Allaaha, Allah oo keli ah ayaan acbudu caabudaya, mukhlisan xaalan ahay miduu badhax tiraya lahu Allah diinii, markaa diintayda iyo cibaadadeyda. Allah wuxu uhi facbuduu caabuda maa shi'tum waxa aad doontaan min duunihi ilaahay sokodii. Qul waxaad tidhahdaa ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafahooda iyo wa ahlihim ehelkoodaba yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Alaa baraaruga daalika kuwaas, alaa baraaruga ee daalika arrinkaa lasoo sheegay oo khasaaraha ah, huwa alkhusraanu waa khasaare, khasaarahaasoo almubiinu ay ilbayinu cad. Lahum waxa u sugnaaday kuwaas khasaaray min fawqihim korkooda xaalo uu ku sugnaaday dulalun dabaqyo oo min annaari naarta ka mid a, wa min taxtihim hoostooda xaalo uu ahaadayna waxa u sugnaaday dulalun markaa dabaqyo oo naartii ka mid ah. Daalika cadaabkaas ayaa yukhawifu allaahu alla uu ku cabsi gelinayaa bihi cadaabkaba cibaadahu addoomihiisa. Yaa cibaadii addoommahaygiyow fattaquunii, aniga markaa iga cabso oo markaa iga baqa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo la amray oo la yidhi waxaa ku tidhaahdaa innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim, anigu waxaan ka cabsanayaa Rabbigay maalinka weyn inuu i cadaabo waa haddii aan caasiyo. Nebigii baa la leeyahay sidaa ummadda markaa ku dheh. Markaa u fiirso, waa in casaytu, waa haddii aan caasiyo, waa shardi. Shardiguna ma laasimsanayo inuu dhaco. Shardi qofku marka uu galo shardigaas inuu dhacayo laazim markaa ma aha. Waayahay, bal markaas haddiiba nebigii sidaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malayn dadkii markaa ka soo hadhay? Oo shardigan macnihiisu waxa waa tacriid, waa sarbeeb baa ku jirtaya oo dadkii kalea wax loo bandhigaya, wax loo sarbeebaya. Marka dadkii kale waxaa leeyahay nebigu haddii uu caasiyo ilaahay maba caasiyaye eh ayaa la cadaabaya, idinkuna in la cadaabo haddii aad cisyaan iyo xumaan la timaadaan waa bitariiqi alawlaa walaxraa, idinkaa ka sii mudan oo markaa wax way uga sii habboon in la cadaabo laydin ciqaabo haddii aad la timaadaan xumaan. Qul waxaad tidhahdaa Allaaha ilaahay oo keli ah ayaan acbudu caabudaya. Acbudu waa ficil iyo faacil, mafcuulkiina waa Allaah. Marka waxay ahayd carabi ahaan mafcuulku inuu dambeeyo. Marka mar haddii lasoo hormariyey shay dambeeyey waxaa laga qaadanayaa xasri, macnihii baa lasoo koobaya. Allaaha ilaahay oo keli ah oo aan cid kale lahayn ayaan acbudu caabudaya, mukhlisan xaalan ahay miduu badhax tiraya oo u saafi yeelaya lahu allaah diini markaa diinteyda. Allah wuxuu uhi facbuduu caabuda maa shi'tum waxa aad doontaan oo min duunihi ilaahay sokadii ah, wax allaalay waxa ilaahay ka sokeeyo oo doontaan iska caabuda. Marka arrinkaasi ma aha amrid la amrayo oo loo bannaynayo ma aha, laakiin waxaa loo yaqaanaa waa tahdiidun wa waciidun, waa hanjabid markaa loo hanjabayo. Waa waxaad doontaan sameeyo oo caabuda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu idin qabanaya, wuu idin ciqaabaya. Qul waxaad tidhahdaa nabi allow ina alkhaasiriina kuwa khasaaray aladiina kuwa weeye khasiruu khasaariyey anfusahum nafahooda, khasiruu khasaaray anfusahum nafahooda iyo wa ahlihim ehelkoodaba yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Maxaa laga wadaa? Ehelkoodii bay khasaariyeen. Waxaa laga wadaa waa wixii ilaahay uu u diyaariyey jannada dhexdeeda oo xuuralcayntii iyo khaadimiintii iyo dadkii u shaqaynayay bay khasaareen. Waxayna ku khasaareen dee naar bay galeen oo jannaba may iman. Qofkuna haddii uu naar galo dee jannada wixii yaallay iyo gurigii ilaahay ugu talagalay iyo jannadiiba sidaasuu marka uu ku waayaya. Ama waxaa la odhan karaa wa ahlihim waxaa laga wadaa waa ehelkiisii adduunyada, oo innagii soo marnay qofka mu'min haddii uu yahay oo jannada uu galo in ilaahay qaraabadiisii iyo waalidkiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisiiba ilaahay uu tusinayo oo isku mansilo iyo isku boos marka uu keenayo. Haddii markaa naftiisii uu khasaarayo dee ehelkiina wuu khasaaray, oo waalidkii ma arkayo, xaaskiisii ma arkayo, carruurtiisiina markaa ma arkayo. Labadaba markaa way noqonaysa. Laba midun baanay markaa noqon, oo waa maxay? In markaa ama naar ay wada aadaan isagii iyo ehelkii, dee markaas dad naar aaday saasay ku wada khasaareen, wax raaxa u taalla ma jirto.
Ambaba isagii keligii baa naar aaday, dadkiina jannay aadeen, iyaduna raaxo kale uma taallo oo dee ehelkii marnaba markaa ma arkayo oo dad kulmaya markaa ma ah. Marka khasaaraha rasmiga markaa waa kaas, inaad xoolo khasaarto, waxa weye dadkii qaraabadaha ayaad jeclayd aad weydo, waxyaabahaasi maaha khasaare. Qofka naar gala qofkaasaa khasaaray. Alaa baraaruga ee daalika khusraankaas ayaa huwa alkhusraanu lmubiinu, khasaaraha markaa cad markaa ah. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, lahum waxa uu sugnaaday min fawqihim, iyagoo korkooda xaalo uu ku sugnaaday, dulalun dabaqyo oo min annaari, naarta, waa naartii oo iska saarsaaran oo markaa iska koraysa. Wa min taxtihim, hoostooda xaalo uu ku sugnaadayna dulalun dabaqyo oo naara ayaa haddana ayaa u sugnaaday oo lagu cadaabaya. Daalika cadaabkaas ayaa yukhawifu allaahu bihi, Ilaahay uu ku cabsi gelinayaa cibaadahu addoomihiisa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, fattaquuni, aniga markaa iga cabsada ayuu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Allah wuxu uhi waladiina kuwa ijtanabuu. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laba sifo ayuu lahaa. Marka uu salaadka habeenkii uu tukanayo wuxuu ku furfuran jiray ducadii oo ahayd allaahumma rabba Jabraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalard caalim alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Nebigu isagoo ku bilaabaya oo uu leeyahay Allaha abuuray Jibriil, malaku Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil, waa malaa'igta saddexda malag ee ugu waaweyn ee ugu fadliga badan. Allihii kuwa abuurayow, Allaha markaa abuuray samooyinka iyo arladow, Allaha og waxa maqan iyo waxa joogow, adiga ayaa kala xukumaya addoommahaaga dhexdooda waxay isku khilaafaane, waxaad igu hanuunisaa wixii laysku khilaafay oo bimacnaa xaqa i tus, biidnika adiga oggolaanshahaagana igu tus, innaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Nebigu ducadaa iyo istiftaaxaasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray inuu Ilaahay qalbigiisa markaa uu gedgediyo oo dhinaca xun markaa uu gedgediyo. Marka qofku inuu khayrka ku dadaalo, Ilaahayna uu baryo, ducadaasna waa duco qaaliya. Salaada markuu qof ka sii baxayo iyo markuu ducaysanayaba mar walba waa inay ducadaada ka mid tahay yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Waa duco markaa fiican, waayo nebigu wuxuu sheegay qalbiga Ilaahay gacmihiisu ku jiraa tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waaladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday attaaquuta, taaquutka oo shaydaankii ah, an yacbuduuhaa inay caabudaan bay ka dheeraadeen. Wa anaabuu waxay u laabteen ilallaahi, ilaa cibaadatiillaahi, Ilaahay caabudidiisii la caabudayay bay u laabteen. Lahum kuwa waxa u sugnaaday albushraa, bushaaro ayaa u sugnaatay. Fabashiruu bushaaree nebi allow cibaadii ay cibaadii addoommahayga markaa u bushaareen. Aladiina addoommahaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqowla qowlka dhegaysanaya, fayattabicuuna kadibna waxay raacayaan axsanahu axsana alqowli, qowlka midka u fiican bay raacayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa hadaahum allaahu, Allah uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga uunbaa ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ah. Waaladiina ijtanabuu taaquut, kuwa taaquutka ka dheeraaday uu ka fogaaday. Taaquut maxaa la yidhahdaa? Se Ibnu Jariir Atabari uu ku fasiray wuxuu yidhi taaquut waxaa la yidhahdaa oo macnaheedu uu noqonayaa ijtanabuu cibaadata kullamaa cubida min duuni illaahi min shay. Waxay ka dheeraadeen cibaadada la caabudayo Ilaahay wixii ka soo hadhay oo dhan, wuxuu doona ha ahaado. Markaa shaydaan baa u weyn. An yacbuduuha inay caabudeen bay ka dheeraadeen. Wa anaabuu waxay u laabteen ilallaahi, Ilaahay cibaadadiisii tawxiidkiisii. Lahum kuwa waxaa u sugnaaday albusharaa, bushaaro iyo wanaag baa u sugnaaday oo jannadii baa uga horraysa. Fabashiruu bushaaree cibaadii addoommahayga nebi allow alladiina addoommahaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqowla qowlkii. Qowlku waa maxay? Waa alqur'aanu wasunna, qur-aankii iyo sunnadii ayay dhegaysanayaan oo axaadiistii iyo qur-aankii ah. Waa sida Imaamu Shanqiid uu ku fasiray.
Maxaa yeelay Qur'aanka in qowl lagu magacaabo Qur-aankay ku soo aroortayba. Allah wuxuu yihi: afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin. Miyaanay u fiirfiirsanaynin oo aanay ku tadabburaynin Qur'aanka oo qowlkii laga wado? Sidoo kale Allah wuxuu yihi: innahu laqawlun faslun wamaa huwa bilhazl. Allah wuxuu sheegay Qur-aanku inuu yahay hadal wax kala saaraya oo xaq iyo baatilkii kala saaraya, oo Suuratu Taariq wanagii ku soo marnay. Marka alqowl waa Qur'aankii. Qur-aankii bay dhegaysanayaan. Markay dhegaystaan markaa ma intaasi ku dhaafayaan? Maye, fayattabicuuna waxay raacayaan axsanahu, axsana alqowli, qowlka midka u wanaagsan. Haddaba qowlka oo Qur-aankii iyo xadiiskii ah maxaa u wanaagsan? Qur-aanka iyo xadiidku waxay amraan waa saddex shay. Saddex shay bay dadka amraan. Waxa ka soo hadhayna waa laga reebaa, dadka waa loo diidaa. Waxay amrayaan waxa u horreeya waa waajibkii. Waajibku markaa muxuu noqonayaa? Waa axsanulqowli. Qur-aanku wuxuu amraya waa shayga u fiican buu noqonaya. Camal qofku uu sameeyeyna waajibkaa ugu fiican, oo nebigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonkayga waxyaabaha uu iigu soo dhowaanayo waxaa ka mid a waajibkaa ka mid a. Waxa weeye wuxuu addoonkayga iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclayba wixii aan ku waajib yeelay, ayuu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa midkii koobaad. Midka labaad waa maxay? Waa sunnooyinkii, iyaduna waa axsanulqowl. Qofku inuu sunnadii sameeyana axsanulqowl bay noqonaysaa. Midka saddexaadee soo hadhay waa mubaaxe, shaygii bannaanaa oo iska mubaax ahaa qofku inuu sameeya ay u bannaanayd, isaguna wuxuu soo gudagelayaa axsanulqowl, oo axsan ma noqonayo, wuxuu noqonayaa xasan. Mid aad u wanaagsan ma aha, laakiin wuxuu noqonayaa xasanu, mid wanaagsan. Markaa u fiirso, dadku kuwo ka mid waajibaadkii bay raacayaan, fayattabicuuna axsanahu, waajibkii bay raacayaan. Dadka qaar waxaa jira marka la yidhahdo waxaan waa waajib, qiil buu raadinaya, wadaad buu u tegi, wuxuu leeyahy niyo waa waajibe, si kale oo la yeelaa miyaanay jirin? Madaahibta kale kala duduwan iyo fahamkii culimmadu miyaan laga soo helaynin qiil? Xawaashida iyo kutubta qiil miyaan laga soo helaynin? Wuu meeraysanayaa, kolba meel buu gelaya. Marka qofkaasi ma noqonayo fayatabicuuna axsanahu, waajibkii iyo ugu fiicnaa mid raacay muu noqonin. Dadka qaarna marka la yidhaahdo sunnihii oo kale oo axsanulqowla, shaygan waa sunni oo nebigu ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahy maame waa sunna iska da, wuu yasayaa, yacni sow sunno ma ahaa, waxba la samayn maayo, iska dhaaf buu leeyahy. De isaguna fayatabicuuna axsanahu muu noqonin qof markaasi saxa markaa u raacay. Markaa fayatabicuuna markay maqlaan xadiidkii iyo qur-aankii, fayatabicuuna waxay raacayaan axsanahu, axsana alqowli, qowlka midka u wanaagsan oo ah waajibkii iyo sunnihii. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa hadaahum allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga uunbaa ulul albaabi, caqliga kuwa markaa u saaxiibka ah. Allah wuxuu idhi: afaman xaqa, afaman midka xaqa calayhi korkiisa ay ku waajibtay kelimatulcadaabi, cadaabka kelmaddiisu, afa anta adigu ma tahay nebi Allow tunqidu mid badbaadinaya man fi nnaari, naarta qofka ku dhex sugan? Laakiin aladiina kuwa ittaqow cabsaday rabbahum, rabbigood ka cabsaday, lahum waxaa u sugnaaday ghurafun, qolal baa u sugnaaday, qolalkaasoo min fawqihaa, qolalka korkooda ay ku sugnaatay ghurafun, qolal kale, qolalkaasoo mabniyatun la dhisay, qolalkaasoo tajrii ay soconayso ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyadii. Wacd allaah, Ilaahay ballanqaadkiisi weeye. Laa yukhlifu allaahu, Ilaahayna ma khilaafo oo ma garamaro almiicaada, ballankii Ilaahay uu galay oo addoommaha inuu wanaag u ballanqaado ama naar uu u ballanqaado, Ilaahay mid khilaafaya maaha. Markaa faman xaqa calayhi kalimatu lcadaab, kelmadda cadaabku waxa weeye Ilaahay inuu yidhi: laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waa shaydaan iyo wixii raacay amba jin iyo insi wixii baadiyoobay inuu Ilaahay jahannamo ku gurayo, waa kalimatulcadaab. Marka afa anta tunqidu man fi nnaar, adugu dadka noocaasa oo naarta gelaya miyaad ka badbaadin kartaa? Waa maya. Laakin aladiina taqow rabbahum lahum ghurafun min fawqihaa ghuraf, kuwa Allah ka cabsadayna waxay leeyihiin guryo iyo qolal oo korkooda ay ku yaallaan qolal kale, qolalkaasna waa kuwo la dhisay oo hoostooda markaa Ay qulqulayaan, ay soconayaan webiyo. Axaadiista badan oo jannooyinka sifaynaya oo tilmaamaya waxaa ka mid ah xadiiska nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati lagurafan yuraa butuunuha min duhuuriha wa duhuuruha min butuuniha. Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku sugan qolal iyo guryo. Guryaha hoostooda waxaa laga arkayaa qofku marka uu dabadda joogo, gudaha qofku marka uu soo galana haddana sidoo kale dabaddii buu arkayaa. Markii nebiga la weydiiyena wuxuu yidhi oo lagu yidhi guryaha ayaa iska leh, liman ataaba alkalaama wa atcama altacaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam, waa qofkii u shaqaysta oo u dadaala, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alam tara, miyaad arkaynin nebi allow, ana allaaha alle anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, oo fasalakahu uu geliyey biyihii yanaabiica ilo iyo jeexjeexyo oo fil ardi arlada markaa korkeeda ah. Uma intaa kadibna yukhriju bihi Allah biyihii wuxuu ku soo saarayaa zarcan dalag iyo doog iyo bal, zarcigaasoo mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabadiisu. Uma intaa kadibna yahiiju wuu qalalayaa zarcigii iyo balkii, fa taraahu markaasaa waxaad arkaysaa zarcii musfaran mid jaallo ah xaalo marka uu yahay. Uma intaa kadibna yajcaluhu Allah wuxuu ka yeelayaa zarcigii xutaaman mid markaa burburay oo la burburiyey. Inna fii daalika arrinkaas la dikraa waano ayaa ugu sugnaatay liulil albaabi caqliga dadka u saaxiibka ah. Afaman midka sharaxa allaahu ilaahay uu waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaami islaamnimada uu waasiciyey, fa huwa mankaa iyo qofkaasi calaa nuurin nuur buu ku dul sugnaaday, nuurkaasoo min rabbii xagga rabbigii ka ahaaday. Kaman qasaa qalbuhu qalbigiisu markaa miduu engegay qofkaasi miyuu la mid yahay? Waa maya. Fa weylun hoog baa u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum quluubtoodu markaa kuway engegtay min dikri illaahi ilaahay dikrigiisa xaggiisana ay ka engegeen ay ka qalaleen. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi ayay ku sugnaadeen, dalaalkaasoo mubiinin ay bayinin cad. Allah wuxuu tilmaamayaa marka uu roobka uu soo dejiyo, roobkaas iyo biyahaas waxa uu geliyaa yanaabiica fil ard, arlada markaa meelo ila ah oo jeexjeexya ah oo godad ah buu markaa ilaahay geliyaa tabaaraka wa tacaala. Waa sida Ibnu Cabbaas laga wariyey raximahullah. Markaasaa biyihii markay dhulka galaan iyo ilaha iyo jeexjeexyada ayaa markaa dhulkiibaa beddelaya, ama macaan ka dhigi ama qadhaadh ka dhigi ama kuwa milix oo dhanaan markaa ka dhigaya. Marka biyo kasta oo dhulka ku jira amba waxa weye buuraha waaweyn saaran oo ilaha ka soo burqanaya waxay ka yimaadeenun cirkaasay ka yimaadeen, oo iyagiiba halkaa ku kaydsan ama dhulkii markaa hoosu galay. Waa sida uu tilmaamaya Saciid ibnu Jubayr iyo waxa weye iyo Caamir Ashacbi iyo sidoo kale Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaa. Markaasaa uma yukhriju bihi zarcan mukhtalifan alwaanu, ilaahay wuxuu ku soo saarayaa zarci oo ah dalagii iyo doogii iyo balkii oo midabadiisu ay kala duwan yihiinoo midba uu nooc yahay. Uma yahiiju kadibna wuu qalalaya, fa taraahu musfaran haddana mid jaallo ah oo huruud ah ayuu noqonayaa. Uma yajcaluhu kadibna ilaahay wuxuu ka yeelayaa xutaaman mid markaa burburay oo markaa baaba'ay. Marka aayaddan ayaa Allah wuxuu ku mithaalinayaa roobkii oo kadibna dalagga iyo dooggaasi uu ku soo baxay ayaa adduunka lagu tusaalaynaya. Oo dadka adduunka ku nool adduunyadu sideeduba waxay noqotaa khadratan nadratan xasnaa, mid cagaaran oo qurux badan oo werwaraysa oo dhalaalaysa ayay noqonaysaa qofku uu ku mashquulaya. Uma tacuudu cajuuzan shawhaa'a, haddana wax yar kadib qofka adduunyadu way xumaanaysa, qofka amba xoolu waaye amba waxa weeye waxbaa ka xumaan. Haddii qofkii shaab uu ahaa oo xoog ahaana marba marka ka dambaysa wuu soo yaraanaya oo gabow baa ku soo dhacaya oo daciifa ku soo dhacaya oo hoos ayuu markaa uu noqonaya. Marka uu daciifana dee geeri baa markaa u dambaysa. Laakiin qofku haddii uu wanaagun uu ka shaqeeyo oo xagga aakhiro u shaqaysto, wuxuu noqonaya qof markaa khayrkiisu uu sii ziyaadaya markaas. Marka aayaddan iyo aayaad badan oo kale ayaa Allah wuxuu ku mar walba ku tilmaamaa dalaggaa soo baxaya iyo dooggaa ayaa waxaa lagu mithaalinayaa adduunkii oo marka koobaad qurux badan, marka dambena markaa baaba'aya. Wadrib lahu mathala alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min assamaa. Ilahay wuxuu leeyahy tusaale waxaad uga dhigtaa nolosha adduunyo sidii biyo markaa kor ka soo degay oo kale.
Fakhtalata bihi nabaatu alardi faashbaxa hashiiman tadruuhu riyaax. Wax yar kadib markuu doogii qurxaanaadana haddana sidaasuu markaa ku baaba'aya oo mid hashiima ayuu markaa noqonayaa, mutaxatima oo burburay. Ina fii dalika ladikraa liulil albaab. Markaa arrinkaa la soo sheegay oo ah adduunkii inuu ku dambaynayo wax baaba ah oo fool xun oo la dhibsanayo, waxay waano ugu sugnaatay dadka markaa caqliga markaa u saaxiibka ah. Afaman sharaxa allaahu sadrah, qofka iyo manka Ilaahay uu waasiciyey sadrigiisa, uu waasiciyey islaamnimada, qofkaasi nuur buu ku sugan yahay. Waa nuurkii islaamnimada. Xalaal iyo xaaraan buu kala garanayaa, wax wanaagsan iyo waxa xun buu kala garanayaa. Markaa nuur buu qofkaas uu ku sugan yahay. Markaa ma la mid yahay qof qalbigiisu uu engegay oo nuurka aan ku sugnayn oo qalbigiisa cidhiidhi badan uu ku sugan yahay? Waayo, maya, la mid noqon maayo. Allah markaa wuxuu yihi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday kuwa qalbiyadoodu ay ka engegeen dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Aayad kaloo aayadda la macna Allah wuxuu ku tilmaamay: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka markuu Allah doonayo inuu hanuuniyo qofka, Ilaahay wuxuu u waasiciyaa laabtiisa islaamnimada. Waman yuriid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Qofka Allah uu doonayo inuu marin habaabiyana, laabtiisa wuxuu ka yeelaa mid markaa cidhiidhi ah oo dayiqa, kaannamaa yasacadu fi samaa. Markaasaa qofkii haddii la yidhahda camal samee ama uu isku dayo inuu xagga diinta iyo wanaagga iyo acmaasha ugu dhaqaaqo, waxaad mooddaa isagii la yidhi markaa samada kor oo kale, samada oo bilaa salaana in la yidhi markaa kor baad mooddaa, sida markaa ay ugu adag tahay. Sal allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.